Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa 16-ka bisha toddobaad 2026. Barnaamijku waa Xog Waran, aniguna waxaan ahay Muxiidiin Cabdi Yuusuf. Qodobkani waxaynu iskula eegi doonaa, haddii Eebe uu ogolaado, insha Allahu tacaala, dalka Iiraan iyo xaaladda ka oogan iyo colaadaha isdaba socda ee u muuqanaya inay sansaan u yihiin dagaalkii saddexaad ee adduunka. Saaxiibkay Jaamac Gallad baa garabkayga fadhiya. Jaamac, waa kusoo dhaweynayaa. Maanta waxaa hadlay afhayeen u hadlay ciidamada dalka Iiraan. Afhayeenkaasi waxa uu ku dhawaaqay in haddii dowladda Maraykanku ay duqeyso goobaha rayidku ay leeyihiin ama hantidooda maguurtada ah, dagaalku uu isu bedeli doono mid dunida oo dhan guri kasta gaara, gaar ahaanna ay bartilmaamsan doonaan gobolada Khaliijka. Bal soo dhowo.
Isaga maxaa dunida ka galay? Dalkiisa difaacda.
Difaaciye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta inta aynaan aadin, maxaan ku idhahdaa, bal hadalka ninkaas iyo afhayeenkaasi ciidanka ilaalada kacaanka ama Khaatimul Ambiya nimanka la yidhaahdo, yacni waa xarunta ama hoggaanka yani howlgallada ee dalkaasi Iiraan, ninka hadlay Ibrahim Sulfakhaar wax noocaas in la yidhahda filaya. Intaynaan ninkaa iyo howlihiisa aadin, si guud duqeymihii iyo maxaan ku idhahdaa xaaladdu meesha hadda ay marayso, yani haddii aynu yar ku horeyno guud ahaan koonfurta dalka Ciraaq iyo Koonfur Galbeed dalka Ciraaq, waxaa laga soo sheegayaa duqeymo kala duwan. Ahaa, Iiraan baan leeyahayba. Waxaa laga soo sheegayaa duqeymo ay ciidamada cirka ee Maraykanku ay halkaas ka wadaan. Runtii weli waa waqti hore oo goobaha hadda ay maaragta bartilmaameedsanayaan, yani inta badan weli mayna soo banbixin, laakiin xoguhu waxay sheegayaan ama sida iyaguba ay leeyihiin xarunta dhexe ee taliska ciidamada Maraykanka, xogaha laga helaya ama kasoo baxaya waxay sheegayaan inay bartilmaameedsanayaan talisyada iyo hogaaminta ciidamada badda ee militariga dalka Iiraan, yani kuwa ilaalada kacaanka ma aha, ciidanka badda ee militariga caadiga ama ciidanka badda ee caadiga ah dalka Iiraan saldhigyadiisa iyo maxaanku idhahdaa xarumaha hogaaminta iyo goobaha maaragtay adiga ay u arkaan inay ahmiyad u leeyihiin dhinaca badda ayay bartilmaameysanayaan iyo dhinaca isgaarsiinta iyo waxyaalahaas oo dhan, taasi oo sida ay sheegeen ay uga dan leeyihiin inay meesha ka saaraan nooc kasta oo xidhiidh ah oo ay la yeelan karaan badda.
Ciidamada Iiraan.
Yani ciidanka Iiraan, haa. Horey waxay u duqeeyeen kuwa ilaalada kacaanka, ciidanka badda ilaalada kacaanka ay u duqeeyeen. Yani waa la kabyo isa saaran weeye ciidanka Ma ciidanka Iiraan oo dhan sidiisaba waa la kabyo isa saaran.
Iiraan ee badda.
Hadda waxay yidhaahdeen ilaaladii kacaanka intii aanu arki karray waa soo duqeyna. Kuwana hadda la bilaabay marka. Dabcan hawshiina sidii bay u socotaa oo intaan ciidankii difaaca laba gaadhinba ciidankii ilaalada kacaanka yaa shaqadiisa qabsanaya oo maxaan ku idhahdaa shalay fiidkii labadii markaba ugu dambeysay Cumaan xeebteeda markay kasoo dhaqaaqeen yaa dabka la saaray. Marka yacni duqeymahan iyo waxan ay wadaanna waxba waa usoo gudbin la-yihiin. Muhiimadda marka waxaa weeye Iiraanna iyaduna shaqadeeday wadataa. Xalay waxay cashar ka dhigtay meelo fara badan dalalka Kuwait, Baxrain iyo Ciraaq, iyo iyadana xalayta duqeymo waaweyn ka geysatay. Khasaaruhu dee kolley dabcan maaragtay siduu wax u jiraan inta badan looma sheego, laakiin iyagaa ka tabi doona aqaladooda.
Aad ba mahadsan tahay. Shalay Trump baa hadlay, wuxuuna sheegay inuu qaadan doono go-aan adag oo uu ku duqeyn doono goobaha rayidku leeyihiin, gaar ahaana goobaha biyaha iyo korontada la xiriira. Waxaa u jawaabay afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Muxuu yidhi?
Waa afhayeenka waaxda howlgallada wey. Ma aha, waa kolley dabcan waxaan filayaa waa ilaaladaasi ku jiraan, laakiin iyaga Khaatimul Ambiya baa la yidhahdaa, waa hogaanka howlgallada weeye, nimanka yacni howlgallada qorsheeya Ee maxaan ku dhahay howlgallada fuliya weeyi.
Qorsheeya.
Cabdullaahi Cali nin la yidhahdana taliyuu ka yahay. Jenaraal Cabdullaahi Cali nin la yidhahdana taliyuu ka yahay. Ninkan hadda hadlayna waxaa la yidhahdaa Ibrahim Sulfakhaar baa la yidhahdaa. Dabcan waa laba kala goor baan filayaa, laakiin hadda maanta si officiala ayuu telefishinka usoo fadhiistay. Awal hore qoraal baa dabcan soo tuuray oo maxaan ku idhahdaa uu gudbiyey.
Muxuu yidhi?
Wuxuu cod dheer ku sheegay haddiiba ay dhacdo xarumaha kaabayaasha nolosha aadamaha, eeg, waa kaabayaasha nolosha aadamaha, haddii tallaabo Maraykanku uu usoo qaado, iyaguna laba tallaabo inay xagga u qaadayaan. Yacni hal tallaabaad soo qaaday sooma, annaga labaan qaadayna. Labada xaggee loo qaadaya? Labada waxaa loo qaadaya Khaliijka Carabtaa, badda lagu daraya marka hore. Waa tallaabo aada u wanaagsan wey.
Waa garta.
Oo maxaan ku idhahdaa lasoo dhaweeyo runtii. Marka waana hubaal oo hawshu sida hadda ay tahay ma sii ahaanayso. Waxa uu ka bixiyey oo cod dheer uu ku sheegay oo digniintan uu si dhammaystiran ugu sheegay in tallaabo kasta oo lagu waxyeeleynayo kaabayaasha nolosha aadamaha, kaabayaasha nolosha aadamaha ee dalka Iiraan iyo dadka Iiraan, in ay dunida oo dhan saameyn doonto. Dabcan qumbuladaha laysla dhici doonaa markii, maxaan ku idhahdaa, Sacuudiga badda lagu daro.
Horta waxaan maqlay
oo maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Imaaraat Alcarab badda lagu daro, Ilahay idamkii, oo Dooxa lagu daro, oo Kuwait lagu daro, insha Allahu tacaala.
Weliba
Dee maxaan ku idhahdaa, Maraykankii iyo wixii la socday fadhi uma yaallo. Iyaguna qumbulad bay ridahayaan, soo maaha? Haddii marka kaabayaasha layska taabto, dagaalku ma noqonayo Bariga Dhexe ama Khaliijka mid ku koobnaada ma noqonayo. Soo garan? Wawada horeba Turkiga waa lasla jeerayaa. Israa'iil wax la yidhahdana sikimaba ma qaadanaysaba. Waa meel yaroo qoobad ah moogtahay oo dad kiilaha laga xoogay oo waxaan ku idhahdaa wada tuur leh oo goolad miidhan awgeed. Laba gantaal baa ku filan oo kuwa waaweyn, insha Allahu tacaala. Soo ma garan? Marka muhiimadda waxay noqonaysaa in Maraykanka iyo waxa la socda ee qashinka ah ee daba socdahay, yani in lays arko oo raggu si fiican inuu isu arko, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa, yani adduunkan Ilaahay subxaanahu watacaala abaa horta maamula.
Oo iskale.
Ha, annaga cidna, maxaan ku idhahdaa, ta ka baryi mayno nabad iyo, maxaan ku idhahdaa, to kan si Ilaahay uu ugu tashado adduunkan in nuclear laysu isticmaalo.
Wala ugu tashada Ilaahay.
Ya, ma isagaa u tashanay, isagaa iskale. Annaga gacanta eg, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa hore u sheegay, yani ummadihii kale qaar qayla lagu rogay, qaar dhulka lala gooyey, qaar, maxaan ku idhahdaa, sabaaxulmundiriin baa la yidhi oo waxaa kusoo daatay bahalkii roob dhagaxaan iyo dhooqo wata yaa kusoo daatay. Qaarba waxbaa lagu halaagayay, soma garan? Inaga gacanteena isku halaagayna.
Aad iyo aad.
Ummatu Muxamed, ummadda la yidhaahdo ummatu Muxamed, Yuhuuddana waa ku jidhaa, soo
Waa hadda loo oran baa ku jirta hadda.
Ya, haahe. Innaga gacmaheena isku halaagayna oo iswada galbinayna. Marka waxaan rabaa iyadoo la badan yahay in la israaco.
Waaya, waxaa hadlay JD Vance oo ah ku-xigeenka Trump. Waxa uu ka hadlayay inay mustaqbalka suurtagal tahay in ay 150,000 oo askari oo ciidanka Maraykanka lugta ay geliyaan. Ma kula tahay mid suurtageli karta?
Wariyo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin bayba ahaan lahayd. Anaaba soo dhaweyn lahaaba taa oka.
Waa lagu duwanaya.
150,000 baa sheegaysaa inta ay ciidanka Maraykanku yihiin sideedaba, sida ay u dhan yihiin ciidanka Maraykanku. Ma ciidan marka laga hadlayo dhinaca tiknolojiyadda iyo tababarka iyo agabka ay isticmaalayaan iyo qalabyada horumarsan iyo, yani maxaan ku yidhahdaa, to waxa protector ahaan ay u isticmaalayaan, adduunka dal isticmaalaya inaanu jirin baan u malaynaya. Soo ma garan? Nin walba waxaa ku raran jawaano waaweyn oo aad u waaweyn weliba yaa ku raran oo xambaarsan yahay, oo noloshoodii iyo caafimaadkoodii iyo jiifkoodii iyo jooggoodii iyo waxaasoo dhan ugu jiro. In nimankaas la geliyo dalka Iiraan aad baan usoo dhaweynaya anigu, aad baan u jeclaan lahaa. Sababtoo ah nimankan Iiraaniyiintana waan aqaanaa oo hadda in ugu filan waa ka bartay. Horeyna waanu aqaanay. Diinta Islaamkana way inoo sheegtay oo Nabiyullaahi Maxamed baa inoo sheegay marka Carabu ay dulliga qaadato iyo dadnimada in kuwa u miciini doona ee difaaci doona macal Carab ee sharafka Carabeed dib u soo celin doona inay yihiin Farisiyiinta. Salmaan Al-Faarisi markuu kala hadlaayay, maxaan ku idhahdaa, maalinkii waxaan filayaa inay ahayd Khandaq ama dagaalkii Axzaab inuu ahaa baan jeclahay. Yani markii ay dhibaatadu inta dhacdo Carabu gumowdo ee, maxaan ku idhahdaa, to gabdhahooda hortooda lagu fuulo, ay ka sacbiyaan, weliba kuwii gabdhahooda fuulahay ay u sabciyaan, ee maxaan ku idhahdaa, wax walba oo xumaan ah ay qaataan, ee gunnimo heerkii ugu liitay ee bani aadan gaadha ay gaadhaan, Ilaahay wuxuu ku caymin doonaa oo diinta u gurman doona oo dadka yani Islaamka difaaci doona oo dib sharafka usoo celin doona waa nimankaa la yidhaahdo Beershiyiinta ama Farisiyiinta.
Waa fahmay.
Soo ma garan? Xilligaa iyada ah Majuusiyiin bay ahaayeen, ogow. Xilligaa iyada Ah, nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dabkay caabudi jireen iyo timahooda.
Nabigu sheegayo. Dab bay caabudi.
Soo ma sida singa singaha, singa singaha mataqaana?
Maya.
Ya.
Waa caabudaa hadda.
Ya, maya, singa singu timahooda ay caabudaan, inta soo xiraan bay kalka shakashaan.
Subxaan Allah.
Marka muhiimadda marka waxaa waaye in Maanta Maraykanku uu soo hadal qaado ama uu maahmaahdo ciidamada lugta ee Maraykanka ayaa la gelinaya, maxaan ku idhahdaa, to Iiraan, oo weliba jasiiradda Kharg baa la gelinaya. War waa soo dhaweynaynaa, la soo dhaqsadaan leenahay. Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, to ha idin soo qaado, saamihiina ha soo qaado. Yacni xataa naxashi laguma celinayo. Taa maaragtaa, naxashi laguma celinayo. Waana bani aadamka, yacni dadka islaamka ah ee quman ee Ilaahay abuurtay, waxaa laga hor istaagay oo ay jaanis u waayeen, maxaan ku idhaahdaa, jihaadkii magaalada la yidhahda Gaza. Soomaadan garan, tan baa fursad loo heli doonaa Oo aan xidhnayn ee tareenada Shiinaha iyo ka imaanaya, maxaan ku idhahdaa, to Jaban iyo ka imaanaya Azerbaijan iyo ka imaanaya meelyawa ka imaanaya ilaa Bakistan iyo ka imaanaya Afghanistan.
oo aan xidhnayn Maraykanka.
War waa lagu soo qulqulayaa meesha. Waaba fursad dahabiyaba. Fursad waxaa waaye qofkii Ilaahay janno la maagay oo wakti Ilaahay yani uu u siiyo uu ku gaadho, waa fursad uuna heli karin oo dahabi ah. Wallaahi kolley anugu Ilaah baa ilahe waa soo dhaweynaya.
Aad baad Waayahay.
Aad baan usoo dhaweynaya warkaas Maraykanka.
Waxaa soo dhacay war kaloo sheegaya dagaalku inuu sii cuslaan doono maalmaha soo socda, sababa jira oo wadad. Waxaa la yidhi Iiraan waxay isticmaalaysay inay ku dheeraysay muddada reer galbeedka dagaalka ay ku jiraan, si ay ku wada jiraan. Okay, Maraykanku hadda wuxuu kasoo horjeedaa in dagaalku muddadii uu sii dheeraado. Marka wuxuu rabaa inuu gunta la gaadho. Dagaal mooyaane wax kalena ma jiraan, dagaal baa huran.
Dagaal waa lama huraan. Fiiri, waa sax, waa qayb ka mid a istaraatiijiyadda militariga, cadowgaaga in waktiga lagu dheereeyo oo dhaawaca lagu badiyo oo dhiigbaxa lagu badiyo oo dhaqaale baxa lagu badiyo. Waa qayb ka mid a istaraatiijiyadda militariga ee weliba dadka khubarada ah ay sida cilmiyeysan u dejiyaan. Waxaa waaye marka Maraykanka waa run, sikin walba xalay oo keliya saldhiggii ciidanka isbahaysiga, maxaan ku idhahdaa, to ee meesha la yihahdo Erbil, xalay keliya inta gaadhay yaa Maraykanka masiibo iyo ugu filan iyo khasaaro ugu filan. Xaruntii dhammayd ee taliska ciidanka isbahaysiga, Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo wax adigu qurunahoo noocaas ah oo dadkii xunxunka ahaa ah yaa meesha degan, iyo Maraykankii yaa degan. Waa lasla dumiyey iyagii xaruntoodiiba. Hangaradii, maxaan ku idhaha, wax ku kaydsanayeenna cirkaasa maaragtay ololka iyo qiiqu iyagoo isku duuban bay, maxaan ku dhahay, dibadda uga baxeen dalka Ciraaq oo dhanba. Yacni khasaaraha meeshaa ka dhacay baa laga dareemi karaa. Muhiimaddu marka waxaa waaye in cadowgaaga la daaliyo. Adigu dalkaagii baad joogtaa, gantaalada adoo iska fadhiya iska samaysa, jikadaa lagu samaynayaa. Diyaaradaha droniska ah fudlida jikada ku samaynaysa.
Oo halkaas gaadheen nimanka teknolojiyadda.
Halkaas gaadheenba haa. Soo dadka teknolojiyadda dalalka dunida ugu horreeya ku jiraan. Shiinuhuna garab buu yay siinayaan oo ka helayaan. Marka in lala meeraysto, markay 10 gantaal soo tuuraan, laba gantaaloo doctuura iyo shan diyaaradood baa loo dirayaa. Somaa garan, meelaa lagaga habsiinayaa. Waa xanuunkay dareemayaan marka way sii cadhoonayaan, waa aarsanaynaa bay leeyihiin. Aarsigaasa marka waxaa la rabaa inuu bato, si u socdo, u socdo, u socdo, u socdo. Marka bil ma wadi karaan. Bil markay wadaan, kaba soo qaadba inay 15 beri ku dareen, way daalayaan, ma wadi karaan. Soo garan, sababtoo ah dhaqaalihii baa iscunaya, maxaan ku yidhahdaa, askartii baa daalaysa, bayloodyadan maalin walba habeen walba lasii kicinaya, saska iyo arxan darrada maxaan ku yidhahdaa ay samaynayaan yay ku sasayaan, oo waxaa ku dhacaya cudurro iyo balaaya ku wada dhacaysa, khaaq baa u wada shidmaysa habeenkii.
Waa arrinkaas ku keenaya. Halkaas igu hay qodob baan rabay inaan korka kaga xasuusiyo.
Soomaalida garan.
Maanta waxaa dowladda Maraykanku sheegtay in askari kastoo Maraykanka ah oo da'diisu 30 sano gaadhay raganimadiisa la baarayo, bal inay raganimadii nature-ka ahayd wax kaga hadhay, macnaha fitradii raganimada ku jirtay bay ka shakisan Waa ka shakisan yihiin.
Ma balahan baragan, waxay raganimo leeyihiin. Diyaaradaha maya, fiiri, wareedhe, dagaalka lugta ah yaan Alle subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa Maraykanka horta inuu ku qaado. Markaasaa la ogaan lahaa. 150,000 soo ma aha? 150-kaas anaa halkan ka ballan qaadi inuusan qof ka noqonayn, hal qof ah. Sababtoo ah Iiraaniyiintu eg ma aha dad iska yeelyeela, mana aha dad faana. Fiiri, mana aha dad faana sida Carabaha oo, maxaan ku idhahdaa, tofaan iyo bararaq iyo bakbak iyo in arkaay, yani dad ku shaqeeya ma aha. Waa dad xaqiiqda wajaha.
Aad iyo aad.
Waa dad geerida ogol. Waa Ninka la yidhaahdo Ayatullaahi Cali Khamenei, sababta uu u diiday inuu naftiisa ilaaliyo, sida hadda wiilkiisu samaynayo, inuu naftiisa ilaaliyo oo uu, maxaan ku idhahdaa, iska raaxaysto oo joogo oo noolaado, sababta u diiday waxay tahay, miyaad garanaysaa?
Waa sida. Inuu shahaado helo.
Inuu isagu maya maadaama intii uu soo shaqayn karay uu soo shaqeeyey oo maanta wax u hadhay uusan jirin, geeridana uu yaqiinsan yahay, in dhiigga Aayatullaahi Cali Khamenei uu shidaal uga dhigo jiritaanka dalka Iiraan, oo dhiiggiisa ay ku shaqeeyaan warshadaha Iiraan, oo dhiiggiisa ay ku shaqeeyaan dhallaanka reer Iiraan 100-ka sane ee soo socota. Soo garan? Waa khidad iyo khibrad iyo, maxaanku idhaahdaa, qorshe istaraatiijiyadeed oo fog oo uu naftiisii, yacni dadkiisa iyo dalkiisa ugu deeqay, si qof kasta oo reer Iiraana uu u ogaado, yacni qof ka sarreeya ma ninkan waxay u yaqaanaan Iiraaniyiintu isku xidhaha Ilaahay.
Aad iyo aad. Subxaan Allah.
Soo agar marka Iiraan iyo Ilaahay isku xidhay kule, yani soo agar almurshid alcaam baa la yidhahdaa dee, waa hanuuniyaha guud. Soo ma fahmi? Hanuuniyahaas guud, yacni heerkaa ninka joogay oo ay aaminsan yihiin kelimaadkiisu inuu wax yahay bay aaminsan yihiin.
Ka ag dhow yahay waxyiga.
Ha, ma inuu wax yahay aaminsan yihiin oo aansan caadi ahayn loo soo sheegayo. Oo maxaa ku kule Ilaahay ama waraaq ha usoo diro ama toos waxa ugu soo sheegay.
Subxaan Allah. Adigu wax bay aaminsan yihiin qaabka
Waxa xag Ilaahay ka imaanaya inay yihiin iyay maaragtay isu sheegaan. Qaarkood waa laga yaabaa inay og yihiin waa khaladaadka maaragtay qaabka daran ay leeyihiin wey. Waxay dooniba ha noqoto, yacni ninkii meeqaamka iyo halkaa ugu jiray ee aaminsanaa caqiidada dadkiisu waxa ay tahay iyo heerka ay ka gaadhsan tahay xaggiisa, inuu isbiimeeyo oo uu bamka isu dhigo ma ahayn wax ciyaara, wax ciyaara ma ahayn. Soomada garan?
Saa wey.
Qorshe istaraatiijiyad bay ahayd.
Aad iyo aad.
Aniga waa dhimanayaa buuri. Soomada garan? Laakiin dhaxal baan uga tegayaa dadka reer Iiraan, gobonnimo baan uga tegayaa, sharaf baan uga tegayaa, karaamaan uga tegayaa, dhiiggaygaan u sadaqaynayaa dalkayga iyo dadkayga.
Aad baa.
Maanta marka wiilasha iyo gabdhaha reer Iiraan ee maxaa iyagu guryahooda qoryaha ku soma arag baa la kuwa qabo indha guri indhihi meel yar waxba ayna kasoo jeedin macal galoofisay qaba oo haddana dhishii ka dabada haysta ma arag oo gabdhaha oo bilcaan ah.
Waan arkay.
Soo garan? Xaggee marka raggii joogaa? Eeg.
Maraykankiina wuxuu ka sheegay raggooda raganimadooda.
Meeshan haahe, meeshan waxaa weeye waxba laisla sugay, waxaa la rabaa dam in laga siiyo. Waxaanan kuu hubaa askari kasta oo Maraykana oo gala taako dhulka Iiraan ka tirsan, askari kasta oo Maraykan oo gala, bas halkaas ayaa noloshiisa ugu dambaynaysa.
Aad baa mahadsan.
Dagaalka lugtana waan soo dedejinaynaa, Ilaahay baanan ka rajaynaynaa, weliba si dhow baan Ilaahay uga baryaynaa in uu waalo qoladaas, inta waalo in uu, maxaan ku idhahdaa, tu yidhahda dhaqaaqa.
Waayahay, qoladii Yuhuuddu waa hadleen, adigoo kii shaacal calay.
Kuwaas Kuwaas waxba lama joogaan.
Marka dagaalkani ayaga doorkoodu muxuu noqonayaa?
Iyaga Iyaga dagaalkan in la geliya lama rabo.
Hadda, mana dagaal lama gelin.
Iyaga dagaalkan in la geliya, dagaalkan waxaa la rabaa booska Yuhuudda in Turkiga la geliyaa la rabaa.
Oo sidee ah?
Qorshuhu waa sidaa.
Macnaha ma Turkiga Yuhuud noqonaysa?
Ha.
Sidee u Sidee u noqonaysaa hadda?
Yuhuud laga dhigaya? Ma dagaalka weji kale loo samaynaya. Dagaalka weji kale rabaa. Fiiri, meeshan istaraatiijiyad baa Maraykanku isticmaalaya, qorshuu wataa Maraykanku, soo ma garan? Colaad mahadha ah oo riiq dheeraata oo sunno iyo shiica dhex martaa meeshan laga abaabulayaa. Sunnadu hadday iska garan waayaanna, Allaha adduunka ku rogo.
Waa gartay.
Soo ma garan? Qorshahaasaa Maraykanku damacsan yahay. Maraykanku wuxuu rabaa dab bariga dhexe intuu dab geliyo oo muslimkii shiica iyo sunna isugu diro, aynu isaga dhex baxo, Israa'iilla halkaa ay ku nabad gasho oo qoladii soo hadha ay ku baashaashay.
Arrinkaas sida xoogaa ugu tahay, shalay waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka mar uu warbixin siinayay naag ka socotay telefishinka CNN. Waxa uu yidhi Axmed Sharac yaa wuxuu qabadanayaa doorka koonfurta Lubnaan. Wuxuu yidhi waa inuu ka baxo Netanyahu Suuriya goboladu ka hayo iyo waxaa la yidhahdaa koonfurta Lubnaan. Axmed Sharac baa ku filnaanaya inuu la dagaalamo Xisbullah.
Ha, Iiraanna waxaa ku filaanaya inuu la dagaalamo Turkiga.
Marka waa sida sheegayso, waa in sunniga iyo shiicada
Waa qorshe dejisan waa. Fiiri, waa qorshe maya, waa qorshe dejisan. Fiiri, caqliga iyo habdhaqanka warkan hadda adigu aad sheegayso aniga ma dhegeysan, meel ay ku qoran tahayna ma arkin, laakiin istaraatiijiyadda iyo qaabka ay wax u socdaan ayaa sidaasa. Marka lagu leeyahay Turkiga waxaa laga qaadaya, maxaan ku cunaqabataynta diyaaradaha F-35 ka ayaa laga qaadaya, marka lagu leeyahay, yani fikir adiga, see loo siin karaa dal muslima oo sunniya haddaan shaqo lagu qabanaynin diyaaradahan?